Waxaan nahay rag qoodhoo Qorilugud dhex joogo, qacda waaga subxii qorigooda qaato, qooriga wareego, qalasyada wareemo, laga qayliyaan.
Laga qayliyaa.
Waxaan hadda la joogaa taliyihii watay ciidanka Biniin Axmed oo maanta soo gaadhay magaalada Qorlugud iyo jiidaha hore iyo furimaha hore iska soo xaadiriyey oo in badan la sugaayey oo aad muuqaaladooda daawanayseen, iyaga iyo hubkoodii iyo saanadoodii oo dhammaystiran wata. Taliya, soo dhowow.
Aad iyo aad baa Abwaan Xigmad u mahadsan tahay. Waa dhowahay. Howlahan u soconay iyo waayahan u soconay iyo diyaargarowgeygii iyo soo socoshadeedii iyo soo dhaweynteedii dadkan soo dhaweeyena waa u mahad celinaynaa. Kulle duruufaha iyo dadaalka wejigayga ka muuqdaan. Anugu caawa muddo bil ku dhow baan Burco ka soo maqanahay xoogaa. Hawshaas baanu joognay, aan u soconay iyo jiidaha aan soo gaadhnay, ciidankii aan wadnay iyo abaabulkiisina soo gaadhsiinay furmihii hore. Aqbalnay go'aankii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, soo dhaweynay. Waxaan leenahay suldaan kugu maallay, qalinkii waanu dhiganay, qorigana waanu soo qaadanay. Abwaan Xikmad iyo dadka ku xidhanna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta qadiyadda iyo deegaanimada difaacaysa. Dad fara badan hadday waxyaabo kale nagu barteen, dadka magaca qabiil lagu maqlaan, noloshii o dhan baa qabiil isu bedeshay. Taasaa sababtay marka inaan goobaha noocan oo kale aanu kasoo muuqano ama aanu nimaadno. Dee waanu joognaa, naf iyo maal. Nin walba deegaankiisa ha difaacdaan leenahay, nin walba maatiisa ha difaacdaan leenahay. Anagu dhiig islaam ma doonayno, uma soconno, kuma duulaan nihin, laakiin waxa weeye naftada iyo maalkayga iyo maatada inaanu difaacnay, deegaanadanu soo gaarnay, waanaanu difaaci doonta nafta ugu jirto.
Sidoo kale waxaa barbarkayga taagan Jilaayalka Case ama Taliyayaelka Case oo isagu in badan ba jiidaha ku sugnaa. Soo dhowow, taliya.
Aad baad Xigna waa mahadsan tahay runtii, aad baan mahadcelinayaa. Kulley abwaanka hadalkii dhameeyey oo Cabdiraxmaan, anigu meesha uu hadalka yaado waxaan jecelahay inaan isaga taagnaado, yacniga ixtiraam ahaan aan u taagnaado, laakiin in yar baan ka daba tuurayaa. Islaamka laftiisu hadduu kugu soo duulo, dee dhiiggiisu waa kuu bannaan yahay.
Waa iska celinaysaa.
Haa, dhiiggiisu waa kuu bannaan yahay.
Sharaftaada iyo cirdigaaga iyo dadkaaga oo difaacaya.
Haa, waxaana leeyahay tolka guud ee Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo waynu wada leenahay, yaan cidina ku tuman. Magaca ciidankii SSB na waynu wada leenahay sidoo kale, kaana yaan cidi ku tuman oo yaan yacniga si xun looga faa'iidaysan. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo ku darayaa meesha la yidhaahdo Qorlugud ee aan maanta caawa joogno ama galabta joogno, maantana aan ciidankaa Ku soo dhaweynay.
ku soo dhaweynay.
Marka laga tago, waxaanu salaamaynaa ciidamada SSB meel kastoo joogaan, ka koone ka koone meel kastoo joogaan.
Furin kastoo ay ku sugan yihiin.
Meel kastoo ku sugan yihiin, iyaga iyo saraakiisha haysta iyo howlwadeennada. Habar Jeclo waa labo, waa inta qoriga sidata haddee inta qoriga sidata ee sharafta Habar Jeclo inay difaacaan ay u geysay, inta bari taarasa ee waxa weeye dhaqaalaha la dultaagan ee ficilka la dultaagan Ee wadda.
ee wadda.
Iyo inaan la garanayn waxay yihiin.
Iyo inaan la garanaynba waxay yihiin oo ka daba naaclay wey. Inta ka daba naaclay waxaan leeyahay dunida waxbaa ka hadhaya. Habar Jeclana lodkii innaga inaga horreeyey sharaf bay dhexleen ee awoowayaashaas ka dhaxleen.
Magacaan maanta haysan.
Haa, kii bay ilaaliyeen. Innagu maxaynu ubadkeenna uga tegaynaa? War innagu maxaynu ubadkeenna uga tegaynaa? Waxaynu uga tegaynaa taariikh xumse taariikh wanaagsan innagaa laynooga baahan yahay. Kan xun eelkaa waaweyn ee Habar Jeclay markay daawanaya looga baahan yahay inuu waxa weeye historygiisa dambe iyo aayihiisa dambe kasoo sheekeeyo. Dhammaanna waxaanu salaamaynaa ciidamada madaniga meel joogaan guud ahaan Somalilandna waanu salaamaynaa shacabkeeda iyo ciidamadeedaba.
Waxaan Xigmada u mahad celinayaa runtii laba qolo ayaa doonaya inuu mahad celiyo. Bahda koowaad waa bahda warbaahinta, Abwaan Xigmad ka yahay kow ka yahay, oo nagu soo dhaweeyey deegaanka Qorilugud oo deegaano badan nala soo maray. Abwaan Xikmad runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Abwaan Qodax oo isaguna waxa weeye qayb ka ahaa soo dhaweyntaas iyo waxa deegaanada diyaar noogu ahaa iyo halgankaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibka Helka Case oo deegaanka Balanbaali ka soo raacay oo ilaa iyo habeenada duurka nagula jiray. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaya magaalada Qorlugud iyo magaalooyin kale ee Ballicalanle, Shasha Cadde, Xayr Ducato, Heere, dhammaan magaalooyinka waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay ciidamada madaniga u sameeyeen, waana gobonimadii looga bartay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa laba magaalo aanan ka safray soo dhaweyntoodii, oo magaalada Ballicalanle iyo magaalada Qorlugud. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Waxaan leeyahay ciidanka SSB meel kastoo ay joogaan, SSB dan Daarood liqdee dubatay jiirhkooda ee darajadeennii u guntaday waan ku diirsada.
Jiirkooda Waa ku tiirsan.
Haa, mid kalena annagaan leenahay iyo dadka cadowga ee halkan soo fadhiya. War waxaan nahay rag qoodhoo Qorluga dhex joogo, qacda waaga subxii qorigooda qaato, qooriga wareego, qalasyada wareemo, laga qayliyaan.
Laga qayliyaa.
Haa.
Saxiix, rawaahu Xikmad.
War waxaan nahay rag qoodhoo Qorluga dhex joogo, qacda waaga subxii qorigooda qaato, qooriga wareego, qalasyada wareemo, laga qayliyaan.
Laga qayliyaa.
Waxaan hadda la joogaa taliyihii watay ciidanka Biniin Axmed.
Oo maanta soo gaadhay magaalada Qorilugud iyo jiidaha hore iyo furimaha hore iska soo xaadiriyey oo in badan la sugaayey oo aad muuqaaladooda daawanayseen, iyaga iyo hubkoodii iyo saanadoodii oo dhammaystiran wata. Taliya, soo dhawow.
Aad iyo aad baa Abwaan Xikmad ugu mahadsan tahay. Waa dhowahay. Howlahan u soconay iyo waayahan u soconay iyo diyaargarowgeygii iyo soo socoshadeedii iyo soo dhaweynteedii dadka soo dhaweeyena waa u mahad celinaynaa. Kulle duruufaha iyo dadaalka wejigeyga ka muuqdaan. Anugu caawa muddo bil ku dhow aan Burco ka soo maqanahay xoogaa. Hawshaas baanu joognay, aan u soconay iyo jiidaha aan soo gaadhnay, ciidankii aan wadnay iyo abaabulkiisina soo gaadhsiinay furmihii hore. Aqbalnay go'aankii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, soo dhaweynay. Waxaan leenahay suldaan kugu maallay, qalinkii waanu dhiganay, qorigana waanu soo qaadanay. Abwaan Xikmad iyo dadka ku xidhanna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta qadiyadda iyo deegaanimada difaacaysa. Dad fara badan hadday waxyaabo kale nagu barteen, inka magaca qabiil lagu maqlaan, noloshii o dhan baa qabiil isu bedeshay. Taasaa sababtay marka inaan goobaha noocan oo kale aanu kasoo muuqano ama aanu nimaadno. Dee waanu joognaa, naf iyo maal. Nin walba deegaankiisa ha difaacdaan leenahay, nin walba maatiisa ha difaacdaan leenahay. Anagu dhiig islaam ma doonayno, uma soconno, kuma duulaanihin, laakiin waxa weeye naftada iyo maalkayga iyo maatada inaanu difaacnay, deegaanadanu soo gaarnay, waanaanu difaaci doonta nafta ugu jirto.
Sidoo kale waxaa barbarkayga taagan Jilaayalka Case ama Taliyayaelka Case oo isagu in badan ba jiidaha ku sugnaa. Soo dhawow, taliya.
Aad baad Xigna waa mahadsan tahay runtii, aad baan mahadcelinayaa. Kulley abwaanka hadalkii dhameeyey oo Cabdiraxmaan, anigu meesha uu hadalka yaado waxaan jecelahay inaan isaga taagnaado, yacniga ixtiraam ahaan aan u taagnaado, laakiin in yar baan ka daba tuurayaa. Islaamka laftiisu hadduu kugu soo duulo, dee dhiiggiisu waa kuu bannaan yahay.
Waa iska celinaysaa.
Haa, dhiiggiisu waa kuu bannaan yahay.
Sharaftaada iyo cirdigaaga iyo dadkaaga oo difaaca.
Haa, waxaana leeyahay tolka guud ee Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo waynu wada leenahay, yaan cidina ku tuman. Magaca ciidankii SSB na waynu wada leenahay sidoo kale, kaana yaan cidi ku tuman oo yaan yacniga si xun looga faa'iidaysan. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo ku darayaa meesha la yidhaahdo Qorlugud ee aan maanta caawa joogno ama galabta joogno, maantana aan ciidankaa Ku soo dhaweynay.
ku soo dhaweynay.
Marka laga tago, waxaanu salaamaynaa ciidamada SSB meel kastoo joogaan, ka koone ka koone meel kastoo joogaan.
Furin kastoo ay ku sugan yihiin.
Meel kastoo ku sugan yihiin, iyaga iyo saraakiisha haysta iyo howlwadeennada. Habar Jeclo waa labo: waa inta qoriga sidata, haddee inta qoriga sidata ee sharafta Habar Jeclo inay difaacaan ay u geysay, inta bari taarasa ee waxa weeye dhaqaalaha la dultaagan ee ficilka la dultaagan Ee wadda.
ee wadda.
Iyo inaan la garanayn waxay yihiin.
Iyo inaan la garanaynba waxay yihiin oo ka daba naaclo wey. Inta ka daba naaclay waxaan leeyahay dunida waxbaa ka hadhaya. Habar Jeclana lodkii innaga inagu horreeyey sharaf bay dhaxleen ee awoowayaashaas ka dhaxleen.
Magacaan maanta haysan.
Haa, kii bay ilaaliyeen. Innagu maxaynu ubadkeenna uga tegaynaa? War innagu maxaynu ubadkeenna uga tegaynaa? Waxaynu uga tegaynaa taariikh xumse taariikh wanaagsan innagaa laynooga baahan yahay. Kan xun eelkaa waaweyn ee Habar Jeclay imikay daawanaya looga baahan yahay inuu waxa weeye historygiisa dambe iyo aayihiisa dambe kasoo sheekeeyo. Dhammaanna waxaanu salaamaynaa ciidamada madaniga meel joogaan guud ahaan Somalilandna waanu salaamaynaa shacabkeeda iyo ciidamadeedaba.
Waxaan Xigmada u mahad celinayaa runtii laba qolo ayaa doonaya inuu mahad celiyo. Bahda koowaad waa bahda warbaahinta, Abwaan Xikmad ka yahay, kow ka yahay, oo nagu soo dhaweeyey deegaanka Qorilugud oo deegaano badan nala soo maray. Abwaan Xikmad runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Abwaan Qodax oo isaguna waxa weeye qayb ka ahaa soo dhaweyntaas iyo waxa deegaanada diyaar noogu ahaa iyo halgankaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibka Helka Case oo deegaanka Balanbaal iga soo raacay oo ilaa iyo habeenada baduurka nagula jiray. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaya magaalada Qorilugud iyo magaalooyin kale ee Ballicalanle, Shasha Cadde, Xayr Ducato, Heere, dhammaan magaalooyinka waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay ciidamada madaniga u sameeyeen, waana gobonimadii looga bartay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa laba magaalo aanan ka safray soo dhaweyntoodii, oo magaalada Ballicalanle iyo magaalada Qorilugud. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ciidanka SSB meel kastoo ay joogaan, SSB dan Daarood liqdee dubatay jiirhkooda ee darajadeennii u guntaday waan ku diirsaday.
Jiirhkooda Waa ku tiirsan.
Haa, mid kalena annagaan leenahay iyo dadka cadowga ee halkan soo fadhiya. War waxaan nahay rag qoodhoo Qorlugu dhex joogo, qacda waaga subaxii qorigooda qaato, qooriga wareego, qalasyada wareemo, laga qayliyaan.
Laga qayriya. Saxiix rawaahu Xikmad wa saxiixa Wiilka Cas.
Marna Dee waa Dee Bukhaari iyo Muslim.
Wasalaamu calaykum. Waynaga Bukhaari.
War waxaan nahay rag qoodhoo Qorlugu dhex joogo, qacda waaga subaxii qorigooda qaato, qooriga wareego, qalasyada wareemo, laga qayliyaan.
Laga qayriya.
Waxaan hadda la joogaa taliyihii watay ciidanka